Philosopherkii Britishka ee la odhan jiray Bertrand Russell ayaa wuxuu yidhi, mushkiladdu waxa weeyaan, buu yidhi, dadkii intelligentka ahaa ee aqoonta lahaa ee wax laga faa'iidaya shaki baa ku jiray, buu yidhi. Way baqanayaan, ku dhiirashaani lahayn ay dadka kusoo hor istaagaan wax ugu sheegaan. Intooda badani in ka midi way jirtaa oo hadasho dadka wax u sheegtaay. Xagga, buu yidhi, kii illiterate-ka ahaa ee aan waxna qorayn waxna akhriyeyn uu leeyahay isagu kalsooni iyo ku dhiirasho intuu dadka soo hor istaago wuxuu doono ku hadlayo. Taana waxaa tusaale kugu filan, sorry, Soomaalida maanta dadka ugu followerska badan leh ama loogu taageerada badan yahay ama ee loogu dhegeysiga badan yahay waa dad aan intooda badani magacooga aan qori karin, iska daa wax kaloo, magacooga aan qori karinoo illiterate weeyi. Laakiin muxuu leeyahay? Self esteem waxa la idhaha buu leeyahay, kalsooni buu leeyahay, ku dhac buu leeyahay oo waa kan intuu soo hor istaago wixii qalbigiisa ku jiraba ku hadlaya. Ma fahanti? Marka taasa horta kala horminaysaba kii aqoonta lahaa shaki baa ku jiray iyo baqasho iyo haddaad bilow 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 isleeyahay haddaad waxaad garanaysaa in badan oo ka mid ihi. Nooli kulantee, galab wanaagsan.